Dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay inay hub ka iibiso dowladda Masar, kaasi oo ku kici doona 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa Koongareeska ku wargelisay in ay ogolaatay iibinta qalab qiimihiisu dhan yahay 4.69 bilyan oo lagu iibin doono 555 taangiyada Maraykanka ah ee M1A1 Abrams ee ay helayso dowladda waddanka Masar. Sidoo kale, Masar ayaa waxaa dhaqaale ku kacaya 630 milyan looga iibin doonaa gantaalada loo yaqaano Jahanamada ee qeybta ka ah markaasi qalabka laga iibinayo dowladda Masar. Bayaanka waxa ay ku sheegtay in iibku aysan ka hor imaaneyn siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka ee Maraykanka, iyadoo gacan ka geysanaysa hagaajinta amniga weyn oo aan ahayn gaashaanbuurta NATO oo u dhaqmaysa sidii lamaane istiraatiiji ah oo muhiim u ah Bariga Dhexe. Dowladaha Maraykanka iyo Masar ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo dhanka amniga ah, waxaana dowladda Maraykanku ay bixisaa qaybo badan oo ka mid ah miisaaniyadda ciidanka dowladda waddanka Masar.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.